Marka hore, Jenaraal Bashiir, adigii wasiirka waa ku mahadsantihiin
49 guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed awgeed xasanaantaada u diyaar ah
maanta inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah
iyo xarumaha agoonta dhalinta.
Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dowladda gaar ahaan xafiiska dadaalka Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo qayb ka qaatay suurtagelinta shaqadaanina. Waxaan rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkan wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu dhib yaraa doonto. Wasiirada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada shaqeyno mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda. Waa mahadsantihiin. Marka hore, Jenaraal Bashiir, adigii wasiirka waa ku mahadsantihiin inaad nagu casuumtaan maanta inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo deeqbixiyayaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyadu iskaashato in la arkayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu tarayo. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira heer walba oo qayb ka qaatay suurto geliyey shaqadaanina inay fusho, idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraa doonto. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxay lahaayeen magac iyo maamuus. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay maxaabiis ilaaliyaan. Waa inaan aqbalnaa in shaqadoodu ay tahay toosin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay barbaarin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay anshixin iyo wacyigelin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay inay dib u caawiyaan dad Soomaaliyeed oo si ay nolosha uga khaldantay, kuna soo celiyaan bulshada si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan halkaan idinkaga hambalyeynayaa maanta inaad soo dhammaystirteen xabsigii la rabay in lagu xanaaneeyo dad Soomaaliyeed, laakiin ay ka muuqato qaabka uu dalkeenna dib ugu soo dhismayo. Waxaan uga hambalyeynayaa ciidamada asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo dhan oo halkan joogta oo naftooda dalka u horay, innagoo tacsina u dirayna kuwii ugu dambeeyey oo ku geeriyooday oo ugu dambeeyey xeerlaaliye ku-xigeenkii, in xabsigii iyo maxkamaddii ay isku dhex taallo. Macnaheedu waxay tahay cadaaladdii oo tallaabo hore u qaaday. Waa idiin hambalyeynayaa. Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo.